Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalkana haddii aynu eegno.
Waa ka xumahay dhalinyaradii la laayay, waa ka xumahay. Inaa lillahi wa inaa ilahi raajicuun. Waxaa caadiba iska aba in ay jiraan dad uu ninka odayga ah uu gacanta ku haysto ee jooga magaalada xilligiisi dhammaaday oo uu ku laayo dadka. Waxaa jooga ninka maanta dilay Bukhaari. Waxaan ognahay inuu rag ka horreeya dilay oo uu maaragtay odayaal ah oo qaar waalidkii ah, qaar mas-uuliyiin ah, inuu intuu afka u duubto uu dilo yaan ognahay.
Wararkii ugu dambeeyey khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo joojisay guud ahaanba qaadkii Kenya ay keenaysay Soomaaliya, sabab ku saabsan in dowladda Kenya ay ku guuldareysatay fashilinta doorashada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku qabsanayo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, iyo in ciidanka Kenya ay ka garabsiin waayeen ra-iisul wasaaraha iyo xubno kale inay gaaraan magaalada Kismaayo. Senator Elias Gaboose oo musharaxiinta madaxweyne ay ugu doorteen magaalada Kismaayo inuu yahay madaxweynaha Jubbalandna si adag ayuu uga hadlay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Kismaayo, isaga oo fariin kulul u diray ciidamada Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa, soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku astaysan tahay 24-ka Oktoobar. Waa Axad, taariikhdu ay ku astaysan tahay 24-ka bisha Nofembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay joojisay guud ahaanba qaadkii dowladda Kenya ay u iibgeyn jirtay gudaha Soomaaliya, sabab la xiriirta in dowladda Kenya ay ku fashilantay ballanqaadkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u samaysay oo ahaa in gebi ahaanba ay maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe kasoo horjeedo oo doorasho aysan ogoleen dowladda Soomaaliya, Kenyana ogolaan doonin in ay ka dhacdo Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inay joojisay jaadkan ka imaan jiray gudaha waddanka Kenya ee diyaarado inta lagu soo qaado laga dejin jiray magaalooyinka waaweyn ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ay canshuur badan ka heli jirtay. Waxaana arrintan lagu qeexay in dowladdu ay aada uga carootay, iyadoo xitaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer arrinta Jubbaland uu u tegey magaalada Nairobi, haddana fashil ay kusoo dhammaadeen iskudayadii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in William Ruto uu ka dhaadhiciyo dowladdiisa in faragelin toosa ay ku samayso magaalada Kismaayo doorashada ka socota ee dowladda Soomaaliya aysan raalliga ka ahayn. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku fashilantay joojinta doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana hadda socota dadaallo xoogan oo xilligan loo malaynayo in uu ku doonayo madaxweynaha Soomaaliya inuu ku cadaadiyo dowladda Kenya markii dhaqaala darro ay qabato oo jaadkoodii la joojiyana ay ku dhiiran doonto in ay joojiyaan iyaguna doorashada Kismaayo ka socota oo loo arko inay tahay mid Axmed Madoobe uu ku gacan sareeyo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si caadi ah u wata howlihiisa doorashada, mana jirto cid isku dayday inay joojiso. Laakiin arrintan ayaa sidoo kale lagu qeexay in ciidamada Kenyaanka ee ku sugan magaalada Kismaayo ay ka diideen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu dhinaca badda ka soo galo marka loo fiiriyo magaalada Kismaayo oo loo diiday in garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu kasoo dego. Xaaladda Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya aad bay u cakiran tahay, waxaana lasoo warinayaa in dowladda federaalk Soomaaliya jahwareer xooggan ay kala kulantay sidii ay u qorshaysay inay fashiliso doorashada Jubbaland iyo sida ay kusii socoto doorashadan. Madaxweyne Axmed Madoobe oo kaartooyin badan horey usoo jeexay ayaa iminka isticmaalaya kaarto ka duwan kaartooyinkii horey uusoo jeexay, waxaana dowladda Soomaaliya uu ku dhex fashiliyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho inta aysanba soo gaarin Kismaayo iyo magaalooyinka kale ee Jubbaland hoos yimaada. In doorasho uu qabsado madaxweyne Axmed Madoobe ayaa dhaawac weyn waxay ku tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha waa uu hadlay, madaxweynaha waa uu hadlay, wasiirka arrimaha dibadda ayaa hadlay, wasiirka amniga ayaa hadlay, wasiirka arrimaha gudaha ayaa hadlay, xildhibaano ayaa hadlay iyo xubno kale oo dowladda aada ugu dhow oo Axmed Madoobe khaswado ku tilmaamay. Beesha caalamka ayay ku dacweeyeen, Kenya ayay ku dacweeyeen, Imaaraadka ayay ku dacweeyeen, laakiin dhammaan.
Taasi ma ka caawin in ay joojiyaan doorashada uu samaysanayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ummadda Soomaaliyeed intooda badan ay ku taageereen qabashada doorashadan, sababo la xiriira in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay u arkaan inuu yahay nin daacad ay ka tahay dowladnimada, islamarkaana in doorasho la qabto wax ka fiican aysan jirin, laakiin cidda doorashada in la qabto diidan ay tahay federaalka Soomaaliya. Waxaa loo soo joogay iyadoo dowladda federaalka iyo maamul goboleedka ay isku qabanayaan doorasho qabo oo dowladda Soomaaliya ay leedahay waatan fadhida villada mar kasta iyo qofka fadhiya maamul goboleedka oo leh doorasho ma qabanayi. Laakiin hadda wakhtiga iyo waayaha wuxuu nagu simay iyadoo maamul goboleedkii uu leeyahay doorasho ayaan qabanayaa iyo federaalkii oo leh doorasho ha qabanin, looma baahna, ilaa iyo amar dambe waa inaad iska fadhidaa oo sharci darro aad ku joogtaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid ayaa guuldarro weyn oo siyaasadeed kala kulmay guud ahaanba Jubbaland. Shalay ayaa ugu dambeysay waxay isku dayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya inay ka degaan garoonka diyaaradaha Garbaharey iyagoo wata diyaarad military, laakiin taasi kama caawin oo ciidamada Itoobiya ee halkaasi ku sugan iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa u sheegay inaysan amnigooda damaanad qaadi karin, islamarkaana waxaa laga dalbaday inay magaalada Muqdisho dib ugu laabtaan. Iska dabawareeg iyo jahwareer xooggan ayaa ka jira xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha, waxaana arrintan ay salka ku haysaa in dowladdii ay awoodi weyday inay fashiliso qorshaha Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taas oo ay u cuskatay sidoo kale Kenya inay fashilintaasi kala qayb qaadato. Laakiin dowladda Kenya ayaa faraha kala baxday guud ahaanba dhaqdhaqaaqa Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in Axmed Madoobe siyaasad ahaan uu kula dagaalamo. Dowladda Soomaaliya oo arrintan aan ka quusan ayaa soo abaabushay odayaal dhaqan oo ku heyb ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaasi oo Nairobi shirar jaraa'id ku qabtay, sheegayna in Axmed Madoobe kalsoonida ay kala laabteen, islamarkaana ay la safan yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyaga oo sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu yahay nin daacad ah oo dalka u adeegaya, laakiin ninka dowladnimada diidan ay u arkaan inuu yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa si aan gabasho lahayn shalay u sheegay in wixii wadahadala diyaar ay yihiin, laakiin in sharci darro uu xafiiska kusii joogo cidna uusan ka aqbalaynin, sidaa daraaddeedna uu dalbanayo in doorashada ay dhacdo, isaga oo sheegay inuu aqbali doono natiijo kasta oo halkaasi kasoo baxda. Taasi oo muujinaysa in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo taageero shacab iyo siyaasiba haysta uu si buuxda kalsooni ugu qabo in doorashadan ay dhacayso, cidna aysan hor istaagi karin. Maamul goboleedyo saddex ah oo Axmed Madoobe ku wehelin jiray shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ayaa qaatay muddo kororsi min hal sano ah, waxaana lagu qeexay in ay dantooda ka dhex arkeen, islamarkaana in shacbiyad aysan haysan ay meesha ka soo baxday kadib markii Axmed Madoobe shacbiyad inuu leeyahay uu fahmay, islamarkaana siyaasiyiin badan oo Axmed Madoobe horey isku hayeen maanta ay Kismaayo joogaan, islamarkaana ay ka shaqaynayaan sidii Axmed Madoobe doorashadiisa ay ugu dhici lahayd. Dhowr jeer oo hore Jubbaland doorashooyinkii ka dhacay buuq xooggan ayaa ka taagnaa, haddana waxaa muuqata in buuqaasi uu dib u soo laabtay, laakiin dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u aragta doorashadan mid sharci darro ah, halka sidoo kale ay u arkaan qaar badan oo ka mida bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinba in doorashadan ay tahay mid xaq iyo xalaal ah. Saamileyda siyaasadeed oo ay ku jiraan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaano kale oo Daahir Amiin Jeesow uu qeyb ka yahay waxay garab istaageen doorashada uu qabsanayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoo ku qeexay in doorashadaasi ay tahay mid sax ah, islamarkaana waqtigeediiba kasoo dib dhacday, laakiin hadda in la taageero mooye waddo kale oo lagu diidi karo aysan furneyn. Wixii kusoo kordha xaaladda magaalada Kismaayo oo si dhowaan ula socono markasta waan kuusoo gudbinaynaa. Dhinaca kale, Senator Elias Gaboose oo ay mucaaradka musharaxiinta madaxweyne ee Jubbaland shalay ugu doorteen magaalada Kismaayo inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ayaa isagu si adag uga hadlay shaqaaqadii shalay ka dhacday magaalada Kismaayo. Senator Elias Gaboose ayaana waxa uu shaaca ka qaaday, isaga oo darajada madaxweynenimo ee Jubbaland ku hadlaya, in laysla xisaabtami doono oo aan laga heeri doonin dadkii dilay wiilkii shalay lagu dilay magaalada Kismaayo, dad horena ay usoo dileen oo afka ay soo duubteen, sida uu hadalka u dhigay, isagoo ciidamada Jubbaland ugu baaqay in siyaasadda ay ka dhex baxaan oo wax siyaasadda aysan soo dhexgelin.
Waa ka xumahay Dhalinyaradii la laayay waa ka xumahay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaa caadiba iska aba in ay jiraan dad uu ninka odayga ah uu gacanta ku haysto ee jooga magaalada xilligiisi dhammaaday oo uu ku laayo dadka. Waxaa jooga ninka maanta dilay Bukhaari. Waxaan ognahay inuu rag ka horreeya dilay oo uu maaragtay odayaal ah oo qaar waalidkii ah, qaar mas-uuliyiin ah, inuu intuu afka u duubto uu dilo yaan ognahay. Laakiin yowm min al ayaam waa laga xisaabin doonaa haddii Alla idmo. Xaqiiqo waxaa ah qofkii fal geysta isagoo ku gaar noqon doona haddii Alla idmo. Intaa kabacdi iyo tacsidaa kabacdi, waxaan leeyahay ciidamada iyo hay-adaha amniga ee Jubbaland, anugu waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo. Waxaan idiin rajaynayaa inaad amnigana sugtaan, laynta dadka Soomaaliyeed ee laydiin adeegsanaya inaad iska daysaan. Taasaan idinka codsanayaa. Dadka Soomaaliyeed ayagaad hubka u wadaan, ayagaad ilaalisaan, ayagaad khawaariijta iyo shayaadiinta kaleba ka ilaalisaan. Marka ayaga in laydiin adeegsado, la dhaho hala laayo dhalinyaradooda iyo ninqartooda hala laayo, inaydan ogolaanin baan idiin soo jeedinayaa. Xukunkaas hadda dhammaadayna waxaan dhihi lahaa, wixii aad dadkan yeeli karta waad yeeshay, inaadan dhallinyarada yaryarka ee mustaqbalkooda ifahayo laynta inaad ka daysana waa kuu soo jeedin lahaa. Inta kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jubbalandba, waxaa u diyaargarowdaan isbeddelka cusub inaad ka qayb qaadataan, in maaragtay horumarka iyo amniga iyo waxbarashada iyo laga shaqeeyo, oo dadku ku foofo noloshooda, oo dadku u diyaargaroobaan inay isbeddel dhab ah la yimaadaan oo aan ahayn kii 13-ka sano geedka hoos fadhiya aan ahayn inay la yimaadaan baan rajaynayaa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaanu tusno ama aan tooshka ugu qabanno iftiinka iyo horumarka iyo barwaaqada iyo amniga, inaan tooshka ugu qabanno shacabka Soomaaliyeed baan ballan qaadaynaa iyo midka reer Jubbalandba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddii Alla idmo, waanu dhihi doonaa barnaamijka naga siyaasigan waan soo bandhigi doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee Jubbaland ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in abaabul xoogan mucaaradka ay wadaan, islamarkaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku eedeeyeen inuu fashiliyey istaraatiijiyadii mucaaradka, islamarkaana Xamse uusan siyaasad garanayn, sida ay hadaladooda ku muujiyeen. Wixii kusoo kordha xaaladaha Jubbaland muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Mahadsanidin.